Ciidamada kala duwan ee qaranka ee gobolka Sanaag ayaa maanta dhoolatus ballaadhan oo ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey oo maalmo koobani ay ka hadhsan tahay. Waxa ay maanta dhoolatuskaasi ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo. Taliyaha saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Istebir ayaa halkaasi kala hadlay ciidanka qaranka.
Waad wanaagsanaydeen. Waxaa shaqada aynu qaban doonno insha Allah haddii Ilaahayga idmona waxay noqon doontaa sida soo socota. Inta inoo ka hartay 18-ka Mey, maalin dhaaf baynu garoonkan u imanaynaa oo aynu borobada gelaynaa. Inta kalena waxaynu tegaynaa garoomadeenna inoo gaarkaa, ciidan walba u gaarkaa buu tegi doonaa haddii Ilaahayga idmo. Maalinta sabtidaana waxa weeye xooggeedana oo dhan baynu saaraynaa, borobadii ugu dambaysay baynu ka dhiganaynaa insha Allah haddii Ilaahayga idmo. Inta dambena waxa weeye waa maalin nasashaa baa ku jirta oo jimco ah iyo maalin nasashaa ah oo maaragtay 17-ka ah. Inta kale waxa weeye shaqada waynu wadaynaa.
Mar walbana ciidamadu waa ciidamada lafdhabarka dalka oo lagu hurdo oo lagu seexdo. Waxaan idin leenahay Ilaahay hayna gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, bisha bisheeda. Waxaana idin leeyahay saraakiisha ku hawshootay.
Qiimo iyo qurux bay soo bandhigeen si aad iyo aad u heer sarraysa oo maalintii hore aad uga duwan bay maanta u mareen. Insha Allah bidmillaahi kariim, waa maalintii labaad ee baroomada isukeenkooda. Ilaahay iidankiina sida jananku sheegay, maalin dhaaf baynu u mari doonnaa haddii Alla idmo. Inta inooga hadhay 18-ka Mey waxay uun qayb ka tahay diyaargarowgeenna, waxay qayb ka tahay dadaalkii shakhsiga ahaa ee gaargaarka ugu jirteen. Waa idiin hambalyaynayaa. Sidoo kale dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa u hambalyaynayaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.